Xabsigaasi maanta wixii ka dhacay, sida loo abaabulay, ma arkayse inta dhimatay, sida dagaalka uu ku bilowday. Jaamacadda SMC iyaduna mar labaad ayay ka hadlaysaa, inkastoo haddaayey horudhac ay kaga hadashay. Soomaalidu waxay tidhahdaa wareer caw waa loo waabaraystaa, annagana waa berigeenna hadda weeye, maadaama shaashadda aan fadhinno. Ma waxaan kuugu hormaraa dagaalka siduu u bilowday miyaan kuu sheegaa, mise waxaan kuu sheegaa meesha laga soo galay xabadduna ma arkayse macnihii ay ka bilaabatay? Waxay ila tahay xabaddu ma bilaaban ilaa iyo ma arkayse macnihii la ogaado dad hubaysan meesha ay ka soo galeen. Qodobkaasi ayaannu diiradda saaraynaa marka ugu horraysa. Walaalayaal, xabsiga waxaa lagu diyaariyey hub ayaa lagu diyaariyey, rasaas ayaa lagu diyaariyey, bambaanooyin ayaa lagu diyaariyey. Hubka lagu diyaariyey tiradiisaan kuu sheegi karnaa. Hubkaasi goortii la soo geliyey baan kuu sheegi karnaa, aan kula wadaagi karnaa Ilaahay awooddiisa darteed. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, markii uu Baydhabo aadaayey oo Baydhabo loo diraayey, wiilka uu adeerka u yahay Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar sandulle ku keen markii la dhahaayey, horta wakhtigaasaa laga shaqaystay xabsiga. Xilligaasi taliya ku-xigeenka asluubta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Duduble, hooyadiisuna ay tahay Cayr Habargidir, iyo taliyaha oobiga fadhiya oo isaguna Habargidir u dhashay asluubta Soomaaliyeed xabsiga, labadaasi nin ayaa ka shaqeeyey hubka in gudaha la geliyo. Wariyayaasha qaar baa ku dhiftay, yacnii dhanka baddaa laga soo galay, qaar baa yidhi ma arkaysa macnihii waa la soo jiiray. Waxaasoo dhan wax kama jiraan waay, iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin ayaad iga qaadaysaa. Intaas keliya kuma sinaanin. Taliye Shub markii uu maqnaa, kamaradaha qayba ka mid ah ayaa la gooyey oo ma arkayse macnihii laga shaqeeyey oo la furay. Qorshahan waa qorshe dhammaystiran oo abaabulan buu ahaa. Haddaba qoryaha la geliyey tiradoodu waa saddex qori oo hubka darandooriga u dhaca ama qoryaha darandooriga u dhaca, saddex ka mid ah gudaha la geliyey, bambaanooyin baa la geliyey, rasaas baa la geliyey. Xilligaasaa meesha lagu diyaariyey. Taliya ku-xigeenka iyo taliyaha asluubta, Taliye Shub iyo ku-xigeenkiisii, oo macnihii laba nin oo Hawiye iyo Digil aw Mirifle u kala dhashay ah, khilaaf baa u dhexeeyey. Arrintaanna maanta sooma bilaaban. Jaamacadda SMC haddaynu nahay, hadda ka hor aan kuu sheegay ninkaasi taliya ku-xigeenka ah inuu ka shaqaynayo khaarajinta Sheegow iyo weliba sii daynta Sayid Cali, ninka xaaskiisii gubay. Maqsadka laga lahaa waxaa weeye in Sheegow meesha lagu dilo. Mishinkii maanta fashilmay, Habar Gidir baa ka dambaysay, isla markaasna lagu soo daayo laba nin oo gabdha ay weheliyaan. Labadaasi nin oo kale ah taliya Qoslaaye nimay dhahaan oo taliyihii ma arkaysa macnihii degmada Hilawaa oo dadka ceelka ku guri jiray, u dhashay beesha Saleebaan, oo ayaan dhoweyd markii maxkamadda ay xukuntay dilka toogashada ah, Saleebaanku ay lahaayeen lama dili karo, Xasanaan u dilaynaa. Iyo weliba ma arkayse ninka la yidhaahdo Sayid Cali Macallin Da'uud oo gubay Luul Cabdilcasiis, gabadhii xaaskiisii ahayd ee Sheeqaasha. Horta dadkaasaa la rabay iyo gabdho TikTokga macnihii qabiilo macnihii ka sheekaynayay oo u dhashay beesha Habargidir oo iyagana meesha ku jiray oo la doonayey in la soo daayo, qaarkoodna la isku khilaafay inta weerarkan aanu dhicin oo aan rabo inaan kaa dabageeyo. Waay bambaanooyinkaasi marka la soo geliyey oo rasaastaasi la soo geliyey, Taliye Shub oo Baydhabo ku maqan, dagaalka marka sida uu ku bilowday baan kuu sheegayaa. Horta xalay ayaa ma arkaysa macnihii taliya ku-xigeenka asluubta Soomaaliyeed gabdhihii xidhnaa mid ka mid ah wuxuu yidhi amarkaygii ha lagu daayo gabdhahaasi, maxkamad in lala fuulaa la rabaa sida qorshaha uu yahay, anaa damiin ka ah, amarkaygii ha lagu daayuu yidhi. Laakiin taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd Markii gabdhaha gabar ka mida la yidhi waa tabcaan oo u dhalatay beesha Habargidir, oo dhakhtar baa warqad u soo qoray si bannaanka loo geeyo, dhakhtarka loogu geeyo, ha ku dhimata yidhi, isagana gaashaanku u duruuray. Gabadhii ugu dambayn wixii la isku qabsadaba waxaa weeye waa lagu soo celiyey xabsiga saacada gudahooda. Si kastoy ahaataba, raggan maantay Sayid Cali meesha uu ku jiro looma dhicin. Ninka luul gubay ee Sheegow meesha uu ku jiro looma dhicin, oo ma arkayse macnihii Qoslaaye meesha uu ku jiro kala qol weeye, isku qol kuma jiraan, looma dhicin, laakiin dushoodaa lagu dagaalamay. Markaan xaqiiqda kuu sheego, sababta gabdhaha loo soo dayn waayey, sababta khasaaraha meesha hadda uu joogo uu uga sii badnaan waayey, sababta Sayid Cali Macalin Dawuud loo soo dayn waayey, sababta Sheegow oo Habargidir u dhaarsan in adduunyada la dhaafiyo siro badan uu ka hayana loo dili waayey baan kuu sheegayaa. Wiil ay dhahaan Xasan Xuseen Raage, oo dadka hadda ay ku qaldayaan inuu Murusado u dhashay, laakiin Murusado aan u dhalanin ee u dhashay beesha Danwadaag, dadka 0.5-ka lagu tilmaamay ee la yaso, ayaa sababta lahaa in macnihii khasaaraha maanta dhacay uu ka yaraado khasaaraha kaasoo lagu dilay, ma arkayse macnihii xabsiga. Xabaddana waxay ka bilaabatay wiilkaasi ayay ka bilaabatay. Waxa uu ahaa, ma arkayse macnihii ragga ka shaqeeya ciidamada ama saraakiisha ee asluubta ayuu ahaa. Ninkan aad u jeeddaan, dadka qaar Murusado ma aha ninkan. Ninkan waa wuxuu u dhashay beesha Danwadaag buu u dhashay, dadka la yaso oo 0.5 baa tihiin la yidhi. Muxuu sameeyey ninkan? Ninkan nimanka weerarka soo qaadi doona oo ma arkayse dagaalami doona oo xabsiga gudihiisa ku jira, iridda ayuu ka fadhiyey isagu, iridda gudaha oo xabsiga haddii la rabo meesha ay ku jiraan in laga soo baxaa, furaha ninkaana haayey, furaha ninkaana haayey. Waxay ugu yimaadeen saddex tiradoodu. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa, ma arkayse, Xasan Xuseen Raage ayaa la yidhaahdaa. Saddex ka mid ah nimanka dagaalami doona ayaa u yimaaday. Waxay ku yidhaahdeen, "Albaabkan naga fur ama furaha nasii." Waa uu ka diidey. Isaga guduhu ku jiraa, qorina ma wato. Markaas wuxuu yidhi maya. Way ka laabteen. Haddana waxay u yimaadeen iyagoo tiradoodu ay gaarayso shan maxaabiista, laakiin markaan ay wataan hubka darandooriga u dhaca iyo bambaanooyin. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, "Albaabka ma naga furaysaa mise nagama furaysid? Labadaasi mid soo gal." Shan iyagoo ah ayay sidaasi ku yidhaahdeen. Markay sidaasi ay dhaheenna, furihii waa uu tuuray. Wuxuu ku tuuray dhinac kale, dhinaca ay ku xidhan yihiin aan ahayn, isagana uu kula jiro, dhan kaleu ku tuuray, waana la dilay. Haddii furahaasi gacanta ay ku dhigi lahaayeen, furayaasha dhammaan Sheegow meesha uu ku jiro, Sayid Cali meesha uu ku jiro, meesha uu ku jiro, ma arkaysa, ilaan qolalka way ogyihiin, waa loo sheegay raggan, ilaan hubaa loo geeyey, meesha ay ku jiraan gabdhaha, meesha uu ku jiro Qoslaaye, dhammaan waxaa weeye haddii albaabka ay ka soo bixi lahaayeen, way furan lahaayeen, bannaankayna imaan lahaayeen, iyaguna bannaankay soo saari lahaayeen, wixii ka hor yimaadana way dili lahaayeen. Ninkan marka ay dileen, marka nin koorgaallada ama koorgaalaha saaranna way ku qaadeen, oo waxaa weeye marka ay xabbadda ku dhufteen oo kor saaran, kiina qorigay ka soo qaateen. Meeqa qori bay siteen? Saddex, balaas nin asluubta ka tirsan oo koofanaha ay fujiyeen koorgaallada saarnaa, oo iyaguna macnihii qorigii ay ku darsadeen, afar qori. Marka dagaalka darandooriga iyo bambaanooyinka sidaasi ayuu ku bilowday. Raggaasi qabiilaadkooda ayaan kuu kala sheegi karaa. Raggaasi waxay ahaayeen nin Raxweyn ayuu ahaa, nin Dir ayuu ahaa, nin Abgaal ayuu ahaa, ma arkayse, inta kalena Habar Gidir bay ahaayeen. Intaasi ma iga haysaa? Waaye Taliye Shub iyo macnihii Taliye Shub Iyo afhayeenkiisii in ay isdagaashan yihiin oo iskhilaafsan yihiin waxaad ka dareemi kartaa warbixinnada ay kala dhiibeen. Taliya Shub wuxuu yidhi laba qofood, nin koofanaha la qaaday oo kor saaran iyo nin jikada lagula dagaalamay oo la dilay, qoriga lagula dhegay, labadaasaa dhimatuu yidhi guud ahaanba. Laakiin afhayeenka asluubta u hadlay waxa uu sheegay in dhimashada siddeed ay tahay, saddex askar ay tahay, dhaawacana uu yahay 21 oo 18 maxaabiisa iyo ma arkaysa saddex askarta ah haddaanan khaldanayn. Marka meeshaasi waxaad arkaysaa sida ay isu burinayaan Taliye Shub iyo afhayeenkiisii, oo ma arkaysa afhayeenka uu la safan yahay dhanka taliya ku-xigeenka. Ciyaartu markay sidaasi tahay, marka dhimashada Taliya Shubna run kama sheegin, afhayeenka asluubtana run kama sheegin. Waxaa meeshaasi ku dhimatay markay ugu yar tahay dhanka dawladda 16, 15 qofood baa dhimatay, waa la qarinayaa. Ama ma arkaysa maxaabiista toddobo qaar way yidhaahdaan, qaarna way ka badiyaan sirdoonnada. Laakiin waxaa hubaal ah ninkii Raxaweyn in la dilay, ninka Abgaal ee dagaalamay in la dilay, ninka Direed ee dagaalamay in la dilay. Sidoo kale Habar Gidirta labaa la dilay iyo hal baa la dilay bay dooddu taagan tahay. Raggan dagaalamayay marka waxaa hoggaaminayey nin la yidhaahdo Liibaan Cabdulaahi Weheliye oo u dhashay, aabbihiisu yahay beesha Cayr, hooyadiisuna ay tahay Duduble, kuna dhashay Ceelgaras oo ku yaalla gobolka Galguduud, meeshii doraad Murusadaha iyo Cayrka ay isku dagaalayeen bartaasi ayay ma arkaysa uu ku dhashay. Ninkaasi waxa uu ahaa ninka Hotel SYL oo madaxtooyada u dhow markii la gelaayey raggii isqarxiyey ninka baabuurkiisa ku soo qaaday ee hoteelka soo geliyey buu ahaa ragga isqarxiyey. Sidaasuu u xidhnaa, dagaalkan isagaa hoggaaminayey, kooxdan isagaa hoggaaminayey, waana la dilay ninkaasi. Marka dhimashadu maxaabiis ma dhiman haddii lagu dhahay way dhinteen, askar ma dhiman haddii lagu dhahay way dhinteen. Waxaa aad u dagaalamay ciidamada ma arkaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed asluubta. Laba nin ayaa aad u dagaalamay oo nimanka kululeeyey. Nin waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, ninna waxaa la yidhahdaa Nuur Gaabow. Labadaasi nin waxay u dhasheen Digil iyo Mirifle. Faan ma ahan, laa faqar, laakiin xaqiiqada sida ay tahay baan kuu sheegayaa, waayo ciidanka asluubta hadda joogaa waxaana u badan Digil iyo Miriflaha. Markii dhacdadan ay dhacday waxaa macnihii dusha laga saaray eedda koobaad saraakiil xigeennadii hoose ayaa dusha laga saaray. Hadda aan kula hadlaayo taliyihii asluubta lama xidhin, taliya ku-xigeenkii lama xidhin, ee kii oobiga joogay lama taabanin, laakiin hal nin oo Digil ah oo saraakiisha hoose ah, laba nin oo Habar Gidir ah oo saraakiisha hoose ah, hal nin oo Abgaal ah oo saraakiisha hoose ah iyo hal baadi cadda ah oo saraakiisha hoose ah, raggaasi ayaa la qabqabtay oo wixii dhacay hadda dusha laga saaraya. Inahaasi markaad iga haysid, waxaan rabaa inaan u gudbo marka ujeeddada dagaalkan. Ujeeddada dagaalkan waxa uu ahaa Habar Gidir baa duulaan soo qaaday, qorshe laga shaqeeyey bay ahayd. Taliya Shub intii Baydhabo uu ku maqnaa ayaa kamaradaha la furay qaarkood, isla markaasna hubkan iyo bambooyinkan taliya ku-xigeenka iyo kan oobiga ay ka shaqeeyeen, maxaabiistan gacantaa loo geliyey. Sayid Cali in ma arkaysa meesha laga soo saaro, Qoslaaye in meesha laga soo saaro, gabdhaha Habargidir ee meesha ku jira in la soo saaro, sidoo kalena meesha lagu toogto Sheegow oo sir badan ka haya Habargidir oo Shabaabna ay ku wada jireen. Markii dambena ma arkayse dawladda jenaraalnimo ay siisay Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore. Markii dambena ma arkayse macnihii qaraxyo fara badan markuu ka fashiliyey oo aaggii uu deganaa dhanka Kaawagoday, macnihii Dhuusamareeb intay ugu shireen, macnihii ay go'aan ku gaareen in la dilo, haddii la dili waayana yacnii qorraxda laga qariyo, wixii dhacayana waad u jeeddeen iyo burkii madaxa loo geliyo. Ninkaasi aad baa loo bartilmaameedsaday. Horta ma arkayse waxa macnihii Sheegow maanta badbaadiyey maxaabiistan la rabay in la sii daayo, ma arkayse macnihii ee u diiday inay bannaanka u baxaan, ninkaa Danwadaag oo magaciisa aan idiin sheegay, awowgiisi Raaga la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale meesha ku jiray 11 nin oo amiire Al-Shabaab ah Oo u badnaa beesha Habargidir oo meeshaasi ku owdnaa oo iyagana la rabay daboolka in laga soo qaado. Marka mishinkan mishin dhammaystiran buu ahaa. Keliya Qoslaaye iyo Sayid Cali baad aragtaan, laakiin 11, ma arkayse, Taliya Shub gacan adag uu ku haayey, ammaanaduu ku roon yahay ee ma arkayse macnihii Al-Shabaab ah oo amiire ah ayaa, ma arkayse, walaalayaal, horta macnihii la rabay iyagana in la soo daayo. Laakiin howlgalkaasi waa uu fashilmay. Iyadoo howlgalkaasi uu fashilmay ayaa haddana wuxuu qorshuu yahay in dusha loo saaro wixii dhacay oo dhan taliyaha asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Shub oo macnihii Baydhabana lagu mashquuliyey, gadaashiisana laga shaqaystay. Cawada aan idinla hadlayno madaxtooyada Soomaaliya shir ayaa ka dhacaya. Waxaa la qalay ari baa la qalay, qudaar baa taalla. Damuljadiid shirkoodii xalay u bilowday caadiga ahaa ee Al-Shabaab heshiiska lala gelaayo ayaa weli sii socda. Waxaana barbar socda fashilkan dhacay sidii macnihii meel loogu yeeli lahaa. Taliya Shub baa hadda loo yeeray, waxaana la leeyahay, ma arkayse, macnihii mas'uuliyaddaasi aday dusha kaa saaran tahay, macnihii iscaddee wixii xabsigaasi ka dhacay iyagaana sameeyey. Marka sidaasaa horta Villa Soomaaliya hadda macnihii ka taagan. Taliya Shubna villada ayuu joogaa. Marka shalay haddii la yidhi kursigaaga ku ilaasho, Lafta Gareen la dagaalan, horta xisaabta sidaasay noqotay. Ilaahay waa caadil. Haddaba haddii gadaal aan kuu xusuusiyo, sheegadee dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, haddii aad ku taxnaydeen jaamicaddan SMC, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ma naga maqasheen maalinna annagoo idin dhahayna Habargidir waxay qorshaynaysaa in Jenaraal Sheegow ay ku disho xabsiga? Sidoo kale Habargidir waxay qorshaynaysaa in Sayid Cali Macallin Da'uud ay soo fakiyaan. Baasaboor bay u sameeyeen, ma arkayse, wejigii koowaad oo uu ka fashilmay, wejiga labaad nidaam maxkamadeed iyo been macnihii ugu dambaynna waxay doonayaan in xabsiga ay ka soo daayaan. Iskudaygii ugu dambeeyena wuxuu ahaa markii la yidhi qandho isku rid oo tabcaan iska dhig, dhakhtar baan ku geynaynaa, cisbitaalkaan kaala baxaynaa. Tiina Taliya Shub uu ka hor yimaaday, sida aan idinla wadaagaya maanta oo u dambaysay. Marka warkii aan idiin sheegaynay, war heedhe, Sayid Cali Macallin Da'uud in la toogta lama rabo, aabba Cabdicasiis been baa loo sheegayaa oo Macallin Mahdi markuu leeyahay yacnii soonkii bay ahayd, macnihii marka la tooganayo wejigiisii waad arkaysaa, macnihii markaad xaqiijisid baa lagu xukunka laguu fulinayaa. War waxaan waa been, wiilkan in la fakiyaa la rabaa, xabsiga inay ka soo daystaan bay doonayaan, qorshe noocaasaa jira. Waxaan u malaynayaa in badan baan ku xiiqay, xumaanna ma ahayn, laakiin xaqiiqo jirtaan ka sheekaynaya. Xaqiiqadiina maanta annagoo nool Ilaahay waa uu soo saaray. Soomaaliyay, marka ma inoo qiraysaan in aan idinku dhahnay wareedhee, ma arkaysa, Sayid Cali in la soo daayo oo xabsiga loogu dhacaa la rabaa, Sheegowna in xabsiga lagu khaarajiyaa la rabaa? Noloshiisu way dhibaysaa, xitaa 20 sana haddii lagu xukumo ma oggola dadkan oo Sheegow sirta uu ka hayaa weyn. Sidaa awgeed falalkii argagixiso ee dalkan ay kaga shaqaysanayeen magaca shaatiga iyo kan Al-Shabaab argagixisada wixii buu og yahay Sheegow. Sheegow magaalada Muqdisho qaraxyada soo gelaya ayuu dhuunta u galay qoryahan mooryaanta ah. Annaga sidaasaan idinla wadaagnay. Waayahay, marka warka aan idiin sheegaynay, Sheegow in xabsiga loogu dhacaayo oo lagu toogan rabo, sidoo kale in, ma arkaysa, macnihii Sayid Cali xabsiga macnihii la rabo in laga soo furto, walaalayaal, horaan ma idinkugu sheegnay? Sheegadee haddaan idiin sheegnay. Maanta Ilaahay nacam ma yidhi oo shirqoolkii macnihii mishinkii ma ka fashilmay Habargidir mise kama fashilmin? Idinka ayaa sheegaaya. Haddii, ma arkaysa, aad wax qiraysaan, markhaati aad ahaydeen, qiraal baad noqonaysaan. Haddii xaqina uu idinku jirana, cajaladeenna way yaallaan, macnihii wayna daawadeen dadka. Qodobkaasi waad iga haysaa. Macallin Mahdi, taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir, isagana maantaa la soo daayey. Wuu xidhnaa, waa loo dhuujiyey. Goormee la xidhay Macallin Mahdi? Beryahan ma aragteen Macallin Mahdi oo doobinaaya? Beryahan ma aragteen, walaalayaal? Xaggee buu ku maqnaa? Ma aroosuu ku jiray? Maya, Macallin Mahdi waa uu xidhnaa. Haddii aan kuu qurxiyana, macnihii waxaad jeceshahay reestuu ahaa. War macallinow, waa ku sidee? Ma oolyadii iyo shaahaad isku dartay? Dee sarkaal lama xidhee, sarkaal reestaa la yidhaahdaa. E waa sidee? Soomaalida ma og tahay luuqad ay fahamtaa jirta? Soomaalidu qab qab bay leedahay. Marka ciidanka uu dagaalamo, Oo ma arkayse la soo jabiyo ciidanka, waana la soo jabiyey ma dhahaan. Inta badan waxay ku dhahayaan waraysiga marka macnihi lala yeelanayo warbaahinta saraakiisha, xeelo dagaal baan uga soo baxnay. Xeelo dagaal waa jab. Si kastoo ay ahaataba, macnihi waan jabnay afka ka ilaashanayaan. Yacnii sarkaalkan waa la xidhay haddaan dhaho, nidaamka seerjitada ayaan ag marayaa, laakiin sarkaal waa reesto, balse laakiin waa loo dhuujiyey. Goormay la xidhay marka? Habeenkii la gelaayey halka loo yaqaano dabdamiska oo beesha Habargidir katarabiilarka iyo dhashiikayaasha afka loo gelinaayey, ciidamada Wacayslaha u badan iyo ma arkaysa macnihi NISA afka loo gelinaayey oo kaadiqabka lagu qabanayay, ma taqaannaa, habeenkaasaa la xidhay Macallin Mahdi oo u dhashay beesha Saleebaan, ahna taliyaha qaybta belayska gobolka Banaadir. Maxaa loo xidhay marka? Waxaa loo xidhay, yaa xidhay horta? Waxaa xidhay Sulub. Iyagu sooma lahayn Sulub oo abaaskuul ah oo Itoobiya salkeeda ka yimaaday ayaa ma arkaysa annagana xidhaaya? Oo Sulub haddii ma arkaysa Itoobiya uu ka yimaaday, Saadiq John ba Itoobiyuu ka yimide. Saadiq Johnna waxaad ogoshahay inuu Soomaali yahay oo ma arkaysa qaybta belayska gobolka Banaadir uu ka talin karo, uu ku xidhi karo. Maxaad ku diidaysaa marka ninkan kale ee Soomaaliga ah? Taa iyadana su'aal baa ka dhalanaysa, laakiin anoona ku mashquulin taas. Sulub baa xidhay oo taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed ah. Sababta u xidhanna waxaa weeye Sulub wuu ka sarreeyaa ninkan, waa gobol, ninkanna waa federaal. Sababta u xidhay maxay tahay? Haddii debdemiska la geli maago, in sidii Saadiq John oo kale, yacnii dowladdii Farmaajo isagoo la jira uu ugu soo jeestay oo kale ayaa laga biqay. Sidaasi awgeed balaaye intaysan ku soo gaarin ayaaba la iska moosaa. Still water run deep weeye. Macnihii inta uusan isagu isgedgedinba waxaa weeye way qabteen, waxay ku xidheen ma arkaysa qolkiisii dhub. Ma aragteen baryahan markii dabdamiska lagu kala baxay, markii shirqoolkii Habargidir maantay ay ku qaaday xabsiga uu fashilmay? Ilaan Macallin Mahdi, Sayid Cali Macallin Daawuud isagaa fakiyey hadda ka hor markii wax uu gubay, diyaarad helikobtera ku qaaday isagii Saabir Shuuriye. Wixii oo dhan marka ay fashilmeen markaasaa la soo daayey. Maanta ayaad ku aragteen bannaanka. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo golihiisa wasiirradana qoortay isugu jiraan. Golihii wasiirrada waxaa lagu yidhi macnihii muxaafid ka soo wada dhig, laakiin iyaguna Shabaab in lala heshiiyo qaar baa diiddan iyo qaabka loola heshiinaayo. Horta xisaabtaasina way taagan tahay. Baarlamaankiina way soo jeesteen. Baarlamaankii waxay taagan yihiin, yaa ma arkaysa macnihii isla xisaabtan aan rabnaa, isla xisaabtan waxaan ahayn nama maraan, si loo laaluusha ma leh. Macnihii kaararkii kaarar walba way soo dhammaadeen. Horta ma arkaysa macnihii dhanka baarlamaankana xisaabtiisa meeshaasi ayay maraysaa. Cabdicasiis Laftagareen oo isagu ah madaxweynaha Mayland oo maanta laga sugaayey magaalada Muqdisho, berri ayay u qabteen qolyaha Damuuljadiid. Waxay leeyihiin berri toole hadduu soo geli waayo waan ku dhaqaajinaynaa. Laakiin annagu haddaan nahay SMC, Lafta Gareen waxaan u qabannay 7 maalmood, 13 soomaan ilaa iyo 20-ka bisha. Haddii Xamar uusan ka soo degin, Lafta Gareen wuu adkaaday baan dhihi karnaa. Laakiin haddii uu ka soo dego magaalada Muqdisho, waxaan u malaynayaa waa laga adkaaday. Ha yeeshee ciidamadii ugu horraysay ee loo diray gobolka Shabeellada Hoose, shaqada culus ka socotaa maantay, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud u diray wuxuu ku sugnaa aagga Jannaale, waad iga taqaanaan. Ciidamada qaybna cawada cawada ah ayaa qorshuhu yahay Villa Soomaaliya inay dhaqaajiyaan oy u diraan, ma arkaysa macnihii gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo maqsadka uu yahay in magaalada Baraawe iyo magaalada Marka ay xaqiijiyaan qolyaha Damuljadiid, iyada oo aan idinla wadaagnay in ay doonayaan in guriga martida, sida maanta aan idiin sheegnay, laga dhiso magaalada Baraawe, oo ay macnihii arrinkaasi ka soo dhammaysteen dhaqaalaha Midowga Yurub, isla markaasna salaadiinta feegga ah iyo guddoonka feegga ah ee doorashada ay ugu magac dareen stateka Mayland in meeshaasi ay dejiyaan. Ciidamada hadda joogaana ma arkaysa inay ciidamo kale ku kordhiyaan ilaa iyo gacanta lagu dhiga meeshaas. Haddaan u noqdo taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe, 80-ka wiil ee hoggaaminayey cashar u dhigay nimanka ma arkaysa Damuljadiid iyo magaca beesha Hawiye dhuldadow ku doonayey oo saraakiisha ka laayey markay ku duuleen stateka, wiilkii taliya Xasan Hirkay la dhahayay, ilaaladiina waxaa la yidhi soo wareeji labadii askari. Sidoo kalena waxaa lagu yidhi mushaarkaagana kuuma hayno, taasoo ka dhigan in ma arkaysa magaalada xataa aanu mari karin Ninkaasi u dakanoobay Digil iyo Mirifle iyo qadiyaddooda stateka Maryland daraaddeed ee lambarkiisana u waayey difaacitaanka gobolkaasi inuu garab siiyey Laftagareen daraaddii. Cabdicasiis Laftagareen ayaan ilaa hadda laga haynin war ka soo baxa, isagii ayaaba lagu dheggan yahay. Waxaana ninkaasi buusay isaga iyo rag kale taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo saraakiil cusub stateka Maryland geystay, hadda kuwo kalena ku wada, walow macnihii maantay isagana xisaab kale ay ku soo baxday oo haddana lagu dheggan yahay, oo ma arkayse macnihii madaxtooyada uu ku sugan yahay oo la leeyahay: "Taliya Shubow, sida ay macnihii ku dhaceen caddee, xisaab baan kaa rabnaa." Yacnii cadaadis lagu sii saarayo inuu si fiican ula dagaalamo Lafta Gareen ama kursiga uu ka dego. Waa kursigii Soomaaliya 4.5 lagu qaatay oy ahayd war waxaan waa waxaan isku darsannay ee adigu ima siinin meeshuu ka dhihi lahaa. Taliye Shub xisaabtiisi meeshaas ayay maraysaa. Xogeyaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee waddanka Hindiya, gabar la yidhahdo Faadumo Maxamed Cabdi, iyadana Damuljadiid way u qubeeyeen. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Direed ayay u dhalatay. Gabadhaasi maxaa lagu galay? Gabadhaasi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u dhow ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Magacyada inta safaaradda ka shaqaysa soo qor." Markaasaa waxay ku tidhi: "Anigu safiir ma ahi, anigu xoghaye ayaan ahay. Haddii aad doonaysid magacyada shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya, dee safiir baaba idiin joogee, anuu safiir baa iga sarreeyee." Madax hortii macnihii madax meel ka sarreeyoo la salaaxaa ma leh. Safiirka maa kala hadashid, maad kala xidhiirtid, isaga maa weyddiisid? Anigu inaan magacyada soo qorqoro dee shaqadaydii ma ahan, xogeeye keliyaan ahay, laakiin safiirkaa iga weyn. Macnihii sharciga sidaasuu sheegaya. Sidaasi ayaa laga raacay gabadhaasi Direed oo la yidhahdo Faadime Maxamed Cabdi. Sidee loo galay marka? Shaqadii waa laga eriyey. Shaqadii macnihii xogeyaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Hindiya waa laga eriyey. Sidoo kalena waxaa loogu daray Hindiya, waxaa lagu yidhi: "Qofkan annagu xasaanaddii iyo shaqadii waan ka qaadanaye, dalkiina ka soo eriya." Hindiyana dalkeeda way ka soo erisay gabadhii masaakiinta ahayd. Xamarna hadday timaaddo toogashaa sugaysa iyo qarax oo Damuljadiid baa u dhaarsan. Hindiyadiina ma joogi karto. Horta gabadhii ma arkayse Faadumo Maxamed Cabdilla dhahaayey iyadana sidaasaa loo galay. Sheekh Maxamed Xidig ama Sheekh Xidig oo ah shuyuukhda ninka ugu weyn maanta sida la sheega Soomaaliya nool, waa uu xanuunsan yahay. Inkastoo Soomaali kale ay ku qabsatay oo ay yidhaahdeen dad ka weyn oo ka cilmi badan baa jooga, haddana ogaalkeenna shiiqaasi u dhashay beesha Wacaysle wakhtigan hadda la joogaa Soomaali nin isaga ka weyn oo macnihii shuyuukhda macnihii cilmiga Islaamka Ilaahay uu baray nin ka sarreeyo oo yacni ka da'weyn lama hayo. Inaan u ducayno waa wax wanaagsan. Haddaan u noqonno marka Puntland, sidaan horaan idinkugu sheegnay, James Swan ayaa ka degay, wayna wada qosleen isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Horaan waxaan idinla wadaagnay haddii Baydhabo uu tegay Swan inuu gobolladana u gudbi doono. Haddaba maantay ma ka degay Garowe mise kama degin? Taa adaa ka jawaabi doona, sheegadee. Waniile meeshay dhahaan oo ku taalla Masagawaa iyo Ceeldheer inta u dhaxaysa, oo ayaan dhoweyd ciidamadii Ceeldheer lagu galay ee Macawislayda iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed isugu jiray, macnihii markii la baabi'iyey madaxweynahana Oos.